Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada barnaamijka. Saa soo aragteen, waxaa lagu furay xariifkaneed.
Ahey. What's popping, man?
Asad,
Waa dhawaay, aad iyo aad aan ku salaamaa.
Maasha Allah.
Haye.
Waayahay, caawa barnaamijka waxaa noo wadaa Asadow, saddex shay oo ku farxad geliya inaad noola wadaagtid.
Haye. Oo saddex shay farxad geliya. Wallaahi waxyaabo badan ay farxad geliya horta. Oo ay ka mid tahay marka ugu dambeyso ee salaad cisha aad dugto.
Haye, maasha Allah.
Yeah, sababtoo ah waxaa ku farxa anigoo salaad iga tegin camal inaa wada dugto.
Sax, maasha Allah.
Marka farxada iga haddaa hal salaad iga tagto oo kale, yani maalintaas miya dhamaystirnahays makasta. Marka taasoo i farxad geline. Second thing oo i farxad gelis waxaa ka mid ah marka aan la kaftamaayo waalidiinteeda oo kale.
Maasha Allah.
Yani marmar caadi waa loo sheekaystaa, marna waa la kaftamaa moo.
Ahay, wiil.
Markaa kaftameen oo kale.
Wiil baari iga dhex.
Markaasna aad u jeclahay oo waalidiinta markaa la kaftamaayo.
Maasha Allah.
Ta saddexaadna waxay tahay, ta saddexaad waxaa dhihi karnaa markaan wax koriyooda subaxiisi rii macaana arkaa subaxeeda waa soo kacaa, qofkii ma biiba ma fahantaa, intaasna ay farxad gelina, intaasaa dhihi karaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Asad oo nala wadaagay saddexdaas shay, iniga nala soo wadaayo.
Adigaa mudan, man. Hey, bye bye.
War isii, war isii.
Ani mahadlooy gacanta hadloos.
Waa ujeeda.
War war badan ma karaayo.
Waa ka Amiiro, waxaa kaa rabaa saddex shay oo ku farxad geliya.
Saddex shay ani farxad geliya.
Ah.
Saddex shay farxad geliya waxaa waaye. Saddex shay ani farxad geliya waxaa waaye. Hooyaday aabbahay xajka aadaan.
Kow, kaas hal leedaya.
Hooyaday aabbahay xajka aadaan koo eh.
Kow.
Asiin oo heer gaaray oo jaamiciista naqday oo kaal iska arag naqday ma i farxad gelisaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad weyn.
Hay.
Midda labaad maxay i farxad gelis waxaa waaye anuu 1 milyan gaaray. Zaid u farxa wallahi ina waashta waa kusi karaa.
Wallahi.
Farxad aa la waashta. Coming soon ya.
Coming soon.
Kala soconaa.
Insha Allah.
Alaabta i farxad geliyaan.
Waayahay.
Waa haysaa.
Waa haysaa. Insha Allah. Hay Amiira. Ceeda.
Hahe.
Warisi.
Waa dhawaa asxaabta, aadna waa salaamtiin meel walba caalamka joogtiin, waxa allaala waa intaa wanaagsan. Hahe. Su'aalaha meel dheer soo maqlaa kow dheh.
Ma arkino.
Haa, waa heesaa, waa heesaa, waa heesaa.
Waayahay, aad videogii waa naga halaa, ma fahante?
Yes.
Marka asxaabta dacwad dheer kadib waxaa go'aansaday inaa video labaad aad duubo.
May qasab waa ay farxad geli wax kasta ka muhiimsan, ma fahant?
Yeah. Waayahay, waxaa waaye su-aalaha soo diyaarsatay umaleynaa.
May meel dheer ka maqlaa, waxaa soo gaargaarayo. Farxad farxad iyo waxaas maqlaa.
Waayahay, saddex shay oo ku farxad geliya.
Saddex shay oo farxad geliya, anything noqon karaa, right?
Anything, wax walbo aad farxadaada oo ku farxad geliso.
Okay.
Wax mustaqbalka hadda kadib kuu dhici doono, wax kuu soo dhacay, macnaha wax shay adig ku farxad geliyo oo aad iyo aad ugula faraxday.
Shay ani wax anu horta wax isoo maray mise wax isoo socda?
Wax kusoo socda iyo wax kusoo marayba isku darso, wixii adiga kuu muhiimsan.
Okay, waxay horta wixii igu farxad badnaa just 2020 marka hooyaa ku noqonaya. Just number one kaas dhigi kara waxay soo maray. Anagoo 3 sano camal kala maqan camal oo kulan.
Aa kula kulanteen.
Marka midka labaad waxaa waaye oo ani farxad geliyo. Midka labaad farxad badan way jirtaa.
Haye.
Horta jaamacadda ilaa anaga dhameeyo.
Kow.
Ah, marka jaamacadda la dhameeyo, cause heerka labaad ee waxbarashada qalin jebinaya, ma fahant? Qalin jebinteedana like way farxad gelin doontaa.
Insha Allah. Ilaah kula garab galo.
Insha Allah. Mid saddexaadna waxaa mataqaanaa no falaara.
Marka inta lasoo istaago waxaa wax walba dhumaayaan, I know.
Haye. Marka waa hayay.
Tartiibka Waa haasay.
Ah, hadda baa iga dhumay. Laakiin Khudra xatag waa.
Khudra xatak.
Midda saddexaad ugu dambeyso waxaa waaye ye ani maamadina xajka aadno.
Xijka, okay.
Yes.
Waa haysaa.
Waa haysaa.
Faleerara.
Faleerara.
Waa mahadsantahay Ceeda.
Sidoo kale.
Insha Allah.
Insha Allah.
Haddana iyo asxaabteeda kulli waa nii salaame.
Okay.
Waa ku dhawahay channelkaas oo maxaa la sheegayaa maanta?
Waxaa la sheegayaa saddex shay oo ku farxad geliyay Koko.
Saddex shay oo i farxad geliyo. Waxa ugu horeeya oo i farxad geliyo oo aad iyo aad iyo aad u sugilaya waxaa waaye walaaley dhan oo kulli horumar gaareen.
Okay, maasha Allah.
Sagaal ila dhalatay.
Ama sida iskood ha oo horumar u gaaraa mise inaa adi oo horumar gaarsiisid?
Maya, because qof kasta waxaa fiican asi noloshiisa inuu heer ka gaaro mugtahay. So waxaa rabaa ayaga noloshooda ayakoo heer ka gaareen, ama ani aan caawiyo ama ayaga ha soo saaraan, it doesn't matter.
Okay, farxadaada koowaad waa ka hayaa.
Waay.
Waa soconayaay.
Farxadeyda labaad, anoo wax niidiigu jiro dhan oo rabo in 5 years inaan ku sameeyo, insha Allah ay suurtagaleen oo ku sameeyey.
Okay, waa ku faraxsan tahay.
Aa sugooya, yani that's waxay farxad zaaid i farxad gelin doonaa.
Maasha Allah. Haye.
Iyo mida kaleeto maxaa waaye, gabar Soomaaliyeed oo ayadan horumar gaartay. Wiil ma ku jiraya, gabar le.
Koko inaa lii guursado, inaa ilma dhal dhan ma ku jiro meesha be.
Kaas waa soo socdaa, waa la iska ogyahay kaas ayaa kii maahane.
Waa muhiim amano waa inoo iska imaana, waa la iska ogyahay.
Imaana anyways kaas.
Okay, waayahay Koko, aad umahadsantahay akhwaan. Insha Allah guys, idinkana soo qora waxyaalaha idin farxad geliya aa niyadda idinkaga taagan. Mahadsanid akhwaan, live soo galaya istacmalna u dheel. Hay akhwaan, akhwaan ii waran, maxaa sheegtay?
Khayr, alxamdulilah.
Waayahay, waa kana haddana waxaan soo qabanay Foozi Dhimbil.
Waa idin salaam asxaabta dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Aye, maxaa noo dhacaa?
Raali naqda guys, videoga oo naga halaabay. Waxaa rabnaa insha Allah inaa naga raali naqda videogii halaabay.
Dabageena asxaabta dalabaadkooda dartood.
inaan ka dabageena.
Caawa video la'aan leedma dhigaya, ka cabsanina. Adno waxay u heegan tahay hil iyo hool idinla tahay say mar walba.
Jah. Thank you.
Kawaran idin qof saas soo helaysa 1 millionka
Koko dhan oo daahaysa in la istaajiyo waxaa lahaa videogan miskiinta waa kana.
bes waa 1 million maxaa ku dhigantihiin marka?
Videogana waa halaabay.
Soo fasaxa idinkana.
Ma 1-ka milyan fasaxa isu xasuusi ba.
Soo fasaxa, soo fasaxa, xafladda aa dhigane, xafladadaas tukanaya.
Wax ma ka dhinna.
Insha Allah.
Insha Allah akhwaan, waxaa kaa rabaa saddex shay oo ku farxad geliya. Amiir jooji, saddex shay oo ku farxad geliya akhwaan. Amiir anana dhaafeeno. Ah, videoga dee fiirsasaas waay. Saddex shay akhwaan oo ku farxad geliya.
Saddex shay oo i farxad geliya. Horta shayga koowaad oo i farxad geliya waxa waaye markaan lacag aan aniga soo shaqeeyey hooyaday u diro, ay duceyso. Farxadaan dareemaa habeenkaas, ani dhama seexan kari. So wax kaliya oo ku farxa waa hooyaday markii shay aan aniga dhididka usoo dhididay aan siiyo oo ku faraxdo oo i duceyso.
Ha u dirtid. Maasha Allah.
Shayga labaadna waa isla kaasuu ku agdhow yahay, walaalahay aniga curad maadaama aan ahay. Markasta waxay isoo weydiiyaan, moogtahay Buusiyo waxaas u baahana Buusiyo. Markaas ay wax i weydiiyaan oo aan gacanta ku hayo oo aan siiyo, ayagana dhahaan ku jecelaa walaashi, Ilaahay noo gaadaayo, way farxad gelisaa.
Maasha Allah.
Shayga labaad waa kaas.
Ah, saddexaad.
Shayga saddexaad oo i farxad geliyana waxa waaye markaan waxbarasho bilaabo, waxbarashada dhameeyo, shahaadada markaa qaato, kaasna waa ku farxaa. Saddexdaas waxyaabo duga u jeclaa waa farxaa.
Jah, Ilaahay idinkiisa insha Allah. Ilaah ku badiyo wax badan oo hooyo iyo dadka dhan aa u dirtid oo ku farxad geliyane.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay Insha Allah.
Sanadka cusub insha Allah. Aamiin.
Waayahay, inagana guys noo soo qoro waxyaalaha ku farxad geliyo.
Soo qoraha saddex waxyaabood oo favoritekiina ah.
Commentigana. Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa, iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeela carruur wacan dhala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wacan oo wanaagsan. Saakidan alxamdulilah waa soo nabad kacay. Meeshaan waxaa ku haystaa kareemka Adna Face Cream. Okay, Adna Face Cream wuxuu qabtaa yaase waxaa waaye yaase yaa sidaas quruxda badan usoo sameeyey. Waxaa usoo sameysay gabadha la yiraahdo Adna Heena. Soo dhawaada, magaca maskiin ma aha. Kareemka waa laga soo shaqeeyey, yaa waa nigala hubaa. Nabrahii aabay Wixii gadgaduudka ahaay, wixii waxaan ku dhahay haaraha ahaay, dhammaan waxaan ku dhahay waa laga soo shaqeeyey. Okay, kareenka markaa shaqadiisa soo dhammeeno, haddana waxaa imaaneynaa maaskiga. Maaskiga yaa soo shaqeeyey? Yaa kasoo shaqeeyey? Waxaa kasoo shaqeysay Adna Qurux. Maaskigana sasa uu kormarsanayso waxdii markaa soo kacay. Maaskiga dhuxushaa la dhahaa afaarahan. Soo dhawaada hee, Xamar xataa waa idin yaala, Soomaaliya meel aa idin geenin male akhwaanya inikaa.